Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan iyo si kastoo muuqaynu idiin soo gaarayaba, waxaynu idin leenahay jimco wanaagsan, sidoo kale Ramadaan kariim. Barnaamijkeenna, saaxiibayaal, maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa Suudaan oo laga soo celiyey maxaabiist Soomaaliyeed oo gaaraysa 12 qof, kuwaasoo isku dayey inay tahriibaan, laakiin dowladda Suudaan ay qabatay, islamarkaana dowladda Soomaaliyeed gacanta loo soo geliyey. Waxaanu kaloo soo qaadan doonaa dagaaladii ugu dambeeyey oo ka socda Bariga Dhexe, Shiinaha iyo Ruushka oo si toosa iyagu u taageeraya dowladda Iiraan, sheegayna inay tahay Iiraan meel xulafadooda muhim u ah ama dowlad markaasi aysan ka maarmin oo iyaga muhim u ah, iyadoo sidaynu ognahay 80% shidaalka ay soo saartay Iiraan waxay si markaasi raqiisa uga gadaa dowladda Shiinaha. Haddaba labadan dowladood qaabkee u kala taageerayaan? Sidoo kaleete madaxweyne ku-xigeenka dalka Ruushka ayaa isagu si cad u sheegay in marnaba aysan ka bixi doonin garabka ay siinayaan dowladda Iiraan. Dowladaha Khaliijka oo iyagu yaaban kadib markii ay u caalwaayeen duqaymaha aan kala joogsiga lahayn ee Iiraan ay kala kulmayaan iyo garabkii ay ka filayeen ama dhabaristaaggii ay ka filayeen Maraykanka oo isaguna meesha ka baxay. Wariyaasha CNN ee telefishinka Maraykanka laga leeyahay ayaa iyagu waxay tageen dalka Iiraan, iyagoo meelaha lagu qaxweynayo, meelaha shidaalka iyo guud ahaanba magaalada markaasi caasimadda ah lugta soo mariyey, markaasna ku tilmaamay Iiraan inay tahay mid xasiloon, iyadoo aysan jirin haba yaraatee wax siiri ah ama wax digniina. Saaxiibayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeenna. Waxaynu kaa codsanaynaa, haddii ay tahay markii kugu horreysay oo Somali Scope uu kusoo gaarayo, inaad subscribe inoo tirahdid, like-tana aad inoo saarto. Aynu ku bilownay, dowladda Suudaan ayaa maanta waxay gacanta usoo gelisay dowladda Soomaaliya 12 maxbuus oo dhalinyara oo Soomaaliyeed, kuwaasoo la sheegay sanadkii horeyte iyagoo tahriib ah, markaasna raba inay dalka Libiya u gooyaan, inay sirdoonka dalka Suudaan qabteen, markaasna xabsiga la dhigay. Haddaba dowladda Soomaaliya, gaar ahaanna waaxda arrimaha dibadda oo kaashanaysa hay-adda socdaalka ah markaasi Qaramada Midoobay ee IOM, ayaa markaasi ka shaqaysay lana kaashanaysa safaaradda Suudaan ee Soomaaliya ee halkaas ay ku leedahay. Dhalinyaradan Soomaaliyeed oo dalka lagu soo celiyey ayaa ka mahad celiyey sida dowladoodu ay u soo badbaadisay, markaasna looga soo saaray xabsiyadii muddada dheer lagu xukumay oo la rabay inay waqti badan halkaasi ku qaataan, laakiin dadaalka dowladda iyo hay-adda socdaalka iyo markaasi dowladda Suudaan iyo Qaramada Midoobey oo iskaashanaya lagu soo celiyey dhalinyaradaasi. Dhalinyaro ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo iskaashiga caalamiga ah ayaa markaasi kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyagoo dhalinyaradaasi xornimadooda halkaasi ka helay. Sidoo kale, daawadayaal, James Swan, ergeygii gaarka ahaa ee Soomaaliya u qaabilsanaa ee Qaramada Midoobey, oo muddo laba jeer ah Soomaaliya markaasi ka noqday wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey, ayaa si toosa maanta waxaa loogu magacaabay in uu noqdo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan dalka markaasi DRC Congo ama dalka Congo loo yaqaano. James Swan ayaa 2019-kii ilaa 2022-kii waxuu ahaa ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobey. Isla Maarso sanadkii hore 2025-ka ayaa sidoo kaleete mar kale loo soo magacaabay ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo inuu qeyb ka geysto xasiloonida Soomaaliya. Daawadayaal, sida aynu la socno, Soomaaliya waxaa ka taagan xasilooni darro dhanka siyaasadeeda, iyadoo xukuumadda hadda joogtaa taladeedu ay tahay gebagabo amase ay ku eg tahay May 15-keeda, ayaa ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey waxay ku soo aadaysaa in la bedelay, isagoo isku dayey inuu ka shaqeeyo maalmihii ugu dambeeyeyba isu soo dhowaanshaha hogaamiyaasha Soomaalidu. Sida aynu la soconno, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi haatan talada haya iyo madaxda Madasha Mustaqbalka oo iyagu in muddo aba ka soo horjeedayba ayaa waxay isku afgaran waayeen wadahadalladii qaran ee la doonayey in dalka lagu jeeyo ama doorasho lagu aado. Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisu waxay si xoogan ugu adkaysteen in doorasho qof iyo cod ay dalka ka qaban doonaan, iyadoo maalinimadii shalay ahaydna la ansixiyey dastuurkii cusbaa ee xukuumadda madaxweyne Xasan ay abla-ablaysay, halka maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo Madasha Mustaqbalku ay si xoogan uga soo horjeesteen iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyadoo xaaladaasi ay taagan tahay ayaa ergeyga gaarka ahay ee South Sudan ayaa ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya u qaabilsanaa James Swan.
Waxaa loo bedelay dalka DRC Congo. Sidaynu la soconno, DRC Congo waa dal xasilooni darro baahsan ay ka taagan tahay. Waxaynu kaloo la soconnaa in sida Soomaaliya 2010-kii dalkaasi iyadana loo magacaabay ergey gaar ah oo ka shaqaynaya xasiloonida iyo isku haynta dadka DRC Congo. Waxaynu la soconnaa in bariga dalkaasi ay ka jirto xasilooni darro xooggan, iyadoo kooxda M23 loo yaqaano ay deegaanadaasi bariga dalkaasi ay qabsatay, oo ugu horeyso magaalada Goma oo ah magaalada ugu weyn ee soo saarta macdanta adduunka ugu qaalisan. Waxaa la sheegaa macdanta gobolkaasi ku jirta, gaar ahaan Kivu, inay gaarayso 70% macdanta. Si gaara gobolkaasi loo yaqaano Goma waxaa laga soo saaraa oo la sheegaa macdanta qaaliga ah ee lithiumka iyo macdanta kale ee sidoo kaleeta gawaarida lagu sameeyo, gawaarida elektroniga ku shaqaysa intaba, koobarta. Sidaynu la soconno, dalkaasi muddo fara badan ayaa xasarad xooggan ka taagnayd, laakiin 2024-ka ayay kooxda markaasi M23 loo yaqaano ama M Movement 23 loo yaqaano ay markaasi ka bilowdeen dagaallo xooggan ay ku qabsanayaan deegaanadaasi, gaar ahaana gobolkaasi Kivu loo yaqaano, halkaasna laga saaray dowladdii Kinshasa ee markaasi Felix Tshisekedi uu hogaaminayay, iyadoo dowladda Maraykanka, Qatar inay dhexdhexaadiyaan arrintaas oo ay qeyb lixaad leh ka qaataan, halka la sheego kooxda M23 inay si xooggan u taageerto dowladda Ruwanda oo uu hogaamiyo madaxweyne Paul Kagame. Si kastaba ha ahaato, James Swan ayaa la bedelay, iyadoo markaasi ergeygii gaarka ahaa ee xilka sii hayay ee DRC Congo isagana loo mahadceliyey shaqada uu qabtay. Lama oga goorta ay Qaramada Midoobay Soomaaliya usoo magacaabi doonto ergey gaar ah ee markaasi kasii shaqayn doona xasiloonida iyo markaasi midaynta gudaha arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Sida aynu la socno, weli waxaa taagan dagaalkii ka taagnaa Bariga Dhexe. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu soo aftari doono dhowaan maamulka markaasi muddooyinka ee soddomiyada sano ku dhow ee ka talinayay dalkaasi ee wadaadada Shiicada ay hogaaminayso. Sidoo kale Trump ayaa tilmaamay markii uu soo afjaro inuu Kuuba ku xijin doono oo kooxda Shiicada ah ee dalkaas iyadana ka talinaysa uu soo afjari doono. Dabcan tan waxaa loo arkaa waali, maadaama Donald Trump weli hadda uu gaari la'yahay gunta dalka markaasi Iiraan iyo dagaaladaasi aan kala joogsiga lahayn, iyadoo la sheegaya labada kooxood, waa Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca, inay midba midda kale madaafiic iyo gantale aan caadi ahayn ay la dhacayso. Maraykanku wuxuu si xooggan u duqaynayaa gudaha dalka Iiraan, isagoo weliba si gaara meelo khaasa oo muhiima oo uu ka ogyahay wadaadada beegsanaya, halka Iiraanne ay dagaanbaasaha ka dhigtay Israa'iil, gaar ahaanne magaalada Tel Aviv oo har iyo habeenba ay gantaalaha ugu casrisan, islamarkaasna gantaalaha halistooda la qaban waayey ama gantaalaha la holin waayey halkaasi ay ku dhacayaan. Sidaa darteed labadan kooxood ayaa waxaa loo arkay inay kala daaleen, markaasna la garan la'yahay dagaalkan wejiga uu yeelan doono iyo sida uu noqon doono. Maraykanku markii hore wuxuu filayey 3 beri 4 beri gudahood inuu Iiraan kusoo afjari doono marka hogaamiyaheeda la dilo, laakiin hadda waxaad moodaa xaaladdu inay barakama leh tahay oo uu guntaba gaari la'yahay. Wadaad kasta oo la dilo ama hogaamiye kasta oo Iiraani oo la dilo waxaa lagu bedelayaa isla markiiba mid cusub, oo waxaa lagu leeyahay ilaa 30 qaab ayay waxay u sameeyeen hogaamiyaasha Iiraan xukunka qaabka la isku badbedelayo, haddii ay noqon lahayd taliye, haddii ay noqon lahayd hogaamiyaha sare, haddii ay noqon lahayd wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaasha. Yacni kooxdaas si aan caadi ahayn ayay u nidaamsan tahay ayaa la sheegayaa, taas oo Maraykanka iyo Israa'iilba ay aad ugu jahwareersan yihiin, islamarkaasna la leeyahay balaayiin dollar ayaa waxay ka khasaaraysaa Maraykanka iyo Israa'iil, iyadoo oo Israa'iil dadkeedii ay ku jiraan godadka hoostiisa ayna u caal la'yihiin xaaladan dagaal ee ay faraha la galeen. Waxaa kale oo muuqda, daawadayaal, inay xirantay haba yaraatee wixii loo yaqaanay diblomaasiyadda wadahadalka ama cid u kala dabqaada oo dowladahaas u kala dabqaada inaysan jirin haba yaraatee. Sidoo kale dowladihii Carabta oo Qatar ugu horreysay oo iyadu ka shaqayn lahayd isu soo dhowaanshaha arrimahan ayay Iiraan si xooggan u duqaynaysaa, taasoo ku tusinaysa inaysan jirinin wax diblomaasiyad la dhaho. 2 maalmood ka hor ayay ahayd markii Turkigu ay hanjabeen oo ay Iiraan u digayeen haddii gantaalaha iyo nidaamyada difaaca ee Maraykanka iyo NATO ay leeyihiin ee Turkiga yaalla uu Iiraan duqayso inay cawaaqib xumo la kulmi doonaan, taasoo ku tusinaysa Turkiga oo isaga laftirkiisa la rabay inuu dhexdhexaadiye ka ahaado Ama arrintan uu diblomaasiyadeeyo, in laftirkiisu uu hanjabaad ku jiro oo uu cabsi ku jiro oo uu baqdin ka qabo in ay Iiraan soo weerarto. Taasna waxaa keentay in Azerbaijan la weeraray, inkasta oo Iiraan ay sheegatay haba yaraatee weeraradan dhacaya ama gobolka ka dhacaya inaysan iyadu lahayn ee ay tahay Israa'iil oo ka hoos shaqaysanaysa. Waxaa kaloo kale shaki xooggan soo dhex galay Carabtii iyo Maraykankii. Maraykankii waxay si xooggan u difaacayeen oo isku dayayeen Israa'iil inay difaacaan, walow gantaalahoodu inta badan ay dhaafayaan oo ay si xooggan u gaarayaan gudaha Israa'iil. Laakiin Carabtii waxay aad uga yaaban tahay sida uusan Maraykanku u taageerayn, iyadoo xarumihii Carabta ee Baxrayn ba ugu horreysay dhammaantood meelihii ay fadhiyeen Maraykanku ay si xooggan ugu rusheynayaan gantaalaha hawada. Waxaa kaloo xiran dhammaanba shidaalkii iyo markaasi dalxiiskii iyo isu socodkii iyo waxyaabihii dibadda looga soo dhoofin jiray Carabta, maadaama iyagu aysan waxba soo saarinin, in arrimahaasoo dhan ay taagan yihiin. Waxaa kaloo intaa u dheer inaysanba haysanba Carabtu gantaalo waxaan ka difaacda, markaasna waxaan ka qabataa, iyadoo taasi ay usoo dheeraatayba in Maraykanku uu kaba sii jeedaba reer Carabta Khaliijka in uu wax ka qabto ama uu dhibaatooyinka soo gaaray uu qaybtiisa ka qaato, haba yaraatee inuusan Maraykanku usoo jeedin. Taasi waxa ay kaliftay in hogaamiyayaasha Qatar, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Baxrayn inay kulmaan oo wadahadal ay yeeshaan, kana wada hadlaan sidii loo dhimi lahaa kharashaadka balaayiinta dollara ee ama trilliyiinta ah ama trillion dollarska ah ee ay ku kharash gareeyaan gudaha Maraykanka, iyagoo sheegay dibna u eegi doona arrimahan in aysan waxba kusoo kordhin dooninin, markaasna Maraykanka ay dib uga fiirsan doonaan taageeradiisa. Waxay arkeen inay qaawan yihiin oo meel cidla ay taagan yihiin, sidaa darteedna inay dib u tashadaan oo dhaqaalahan faraha badan haddii ay wax soo saar ku bixin lahaayeen, haddii dowladaha kale ay markaasi qalab kaga gadan lahaayeen, in si ay ahaataba inay arrimahan dib u eegaan, islamarkaasna ay tashadaan oo ay wuxuun dib u eegaan qaabka ay waxu wadaan. Lama oga ilaa ay hadda waxa ka soo bixi doona, laakiin waa la filan doonaa waxa ka soo bixi doona. Taasina waxay markhaati kac u noqon doontaa dagaalka Bariga Dhexe ka socda inuu wejiyo kala duwan oo noocyo badan uu soo saari doono. Waxaa laga yaabaa in Iiraan iyo waddamada Khaliijku ay isku dhowaadaan oo ay saaxiibaan oo ay dhahaan: "Iiraanay, annaga waxaan Maraykan go'aan baan ka qaadan doonaa, bal naga daa." Waxaa laga yaabaa Ruushka iyo Chinaha inay markaasi olog la yeeshaan, iyadoo la sheegayo in Iiraan ay iyadu sii wadayso duqaymaha aan kala joogsiga lahayn, haba yaraatee aysan u aabayeeli doonin meelaha iyo xarumaha Maraykanku uu ku leeyahay Khaliijka, in aysan u dayn doonin Khaliijka ayaan markaasi ka xishoonanaa ee ay bartilmaameysanayaan meel kasta oo Maraykanku uu ka fadhiyo gobolladaasi Khaliijka. Taasina aysan ka ahayn waddamada Carabta ujeeddo ay ka leedahay, ay tahay ujeeddada dhufaysyada markaasi Maraykanku halkaasi uu ka leeyahay. Waxyaabaha kaloo dagaalka laga bartay waxaa ka mid ah in wadamadii reer galbeedka ama dowladihii reer galbeedka inta badan ay ka baxeen garabka dowladda Maraykanka oo ay go'aamadooda u madax bannaan yihiin, taas oo niyadjab xooggan ku keentay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo xalay isquraan saaraya markii uu waayey wax xulafo ah oo garab taagan. Si la mid a madaxweynaha Maraykanka wuxuu aad uga carooday taageerada ay siinayaan Ruushka iyo Shiinuhu dowladda markaasi Iiraan. Si gaara wuxuu si xooggan uga carooday taageerada uu siinayo Ruushka. Ruushka ayaa la sheegay inuu Iiraan ka caawinayo dhanka sirdoonka iyo tiknolojiyadda, isagoo la sheegay inuu siiyey Iiraan qalab tiknolojiyadeed oo xooggan oo markaasi ka caawinaya gantaalaha ay markaasi ama duqaymaha ay Maraykanku ku ridayaan ama diyaaradihiisa halista ay ku ridayaan Iiraan gudaheeda, taasoo dhowr bartilmaameedba laga qabsaday. Sidoo kalena la duqeeyey diyaaradda F markaasi 15 ee Maraykanku leeyahay, lana soo riday saddex diyaaradood oo ka mid ah diyaaradahaas jiilashaasa. Madaxweyne ku-xigeenka markaasi Putin ama Ruushka ayaa isagoo hadlay, waxa uuna sheegay in Iiraan ay tahay xulafo muhiim ah, islamarkaasna muddo fara badan ay ka wada shaqaynayeen Ruushka iyo Iiraan sida ay isku garab istaagi lahaayeen, iskuna caawin lahaayeen. Haddana heshiisku sida loogu talagalay uu u socdo, ayna la shaqayn doonaan Iiraan, wax kastoo ay uga baahatana ay ka caawin doonaan. Shiinaha laftirkiisa ma yaraysto oo waxaa la leeyahay waxau si xog sirdoona uga caawinayaa duqaymaha ka dhacaya Khaliijka, duqaymaha ay Iiraan ka geysanayso Khaliijka iyo meelaha ay Iiraan beegsanayso iyo xarumaha Maraykanka ee halkaasi ku yaalla ayay si sirdoon ahaana waxay ugu gudbinayaan Iiraan. Hadday khasaare tahayna way u gudbinayaan khasaaraha ay geysteen. Hadday xarumo muhiima oo Khaliijka ku yaalla ay tahayna waa ay u sheegayaan oo halkaas xarumo muhiima ayaa ku yaalla ayay leeyihiin. Taas waxay ku tusinaysaa in si xooggan ay u caawinayaan. Dadka qaar ama Soomaalidu waxay filayeen in Iiraan la siin doono gantaalo xooggan oo markaasi balastiga oo aan la qaban karin, sida haddaba aynu ognahay oo Shiinuhu si xooggan uu uga caawiyo Bakistan gantaalahiisa iyo diyaaradihiisa aan caadiga lahayn. Waxaa la leeyahay labadan dowladood si xooggan iskugu ballaarin maayaan taageerada ay siinayaan Iiraan, sababtoo ah Ruushku waxa uu rabaa inta badan inuu si madax bannaan uu danihiisa uga fishdo wadamada reer galbeedka, gaar ahaana wadamada Yurubta, gaar ahaana Ukraine iyo kuwa ka hareeraysan ee uu mustaqbalka gaadayo inuu qabto, isagoo ma rabo in aada loo fargeliyo. Intii uu madaxweynaha Donald Trump joogay, Ruushku waa ku faa'iiday oo dhammaan taageeradii uu siin jiray Donald Maraykanku Ukraine waa uu ka joojiyey, isagoo markaas si jeesjeesla madaxweynihii markaasi si aflagaado ah u aflagaadeynayey madaxweynihii Ukraine Zelenski, sida aynu la soconno. Sidoo kale China iyada laftirkeedu waxay si xoogan u gaadgaaraysaa oo ay rabataa inay gacan bira ku qabato Taiwan, oo ah gobol markaasi Chinaha ka go'ay, si madax bannaanna isagu dowlad u ah oo Maraykanku uu dhabarka ka taagan yahay inta badan. Isna wuxuu u gaatamayaa inuu gobolkaasi soo qabsado. Haddaba waxaan leeyahay labadan gobol markaasi cadow ahaan isoo ballaarinayaan oo ma muujinayaan cadaawadooda ay rabaan in ay deegaanada ay u baahan yihiin iyagoo ay ku soo qabsadaan, laakiin si falsafi ah oo xadaaradeed oo sirdoon oo teknolojiyadeed oo aan cidno ogeyn ama warbaahintu mar dambe ka war hesho ayay rabaan inay u caawiyaan Iiraan iyo markaasi meelaha ay ka rabaan in ay ka garabsiiyaan. Waxaa la leeyahay haddii Iiraan ay ka baxdo gobolka oo Maraykanka iyo Israa'iil oo wada jira ay dumiyaan oo ay ka soo qaadaan maanta Libiya iyo Ciraaq sida ay yihiin, dabcan halkaasi dhaawac weyn oo xoogan ayaa kasoo gaari doona Shiinaha iyo Ruushka. Israa'iil ayaana gobolka u madax bannaanaan doonta oo cidda ay rabto iyo sida ay doonto ugu tiiqtiiqsan doonta. Taasna waxay dhabarjab iyo niyadjab iyo markaasi awoodooda iyo dhaqaalahooda isdhiba ku noqon doona waddamadan Ruushka iyo Shiinaha. Waxaa kaloo la tilmaamaya, daawadayaal, haddii Maraykanku uu ku guulaysta Iiraan, inuu Shiinaha u ballan qaaday in kharashkii ay Iiraan ku siin jirtay gaaska ama shidaalka ka soo baxa, kharashkii ama shidaalkii dhaqaalihii shidaalka ay kaga iibin jirtay Shiinaha wax ka yar inay Maraykanku ku siin doonaan Shiinaha. Sidaa darteedna in gorgorta uu u dhexeeya labadaas dowladood oo ay leeyihiin ifaraniif haddaad guulaysatid waan ku garab siin doonaa oo waan ku taageeri doonaa. Taasna waxay meesha ku tusinaysaa in uu si baalbaal ah isku ilaalinayo Shiinuhu. Shiinuhu waxay kaloo ballanqaad kaga haystaan Maraykanka Venezuela, oo ay sheegeen markii uu Venezuela qabsaday ama madaxweynihii Nicolas Maduro la xiray in si xoogan uu ula wareegay Maraykanku dalka Venezuela, islamarkaasna iyagu hadda ay ka shaqaynayaan hogaamiye ay iyagu geeyaan, shidaalka dalkaasna kala baxaan. Sida aynu ognahayna Venezuela shidaalka inta badan waxaa ka qaata Shiinaha. Sidaa darteed Shiinuhu wuxuu ballanqaad fiican ka haystaa Maraykanka oo intii lagu siin jiray in ka yar ayuu Shiinuhu ku heli doonaa dhaqaalaha iyo shidaalka kasoo baxa dalka Venezuela, taasoo ku tusinaysa Maraykanku in hunguri ballaaran uu si xoogan ugu jiro, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump isagoo Greenland goobaya wayna ogeyn, Venezuela waa uu qabsaday. Hadda waxa uuba taagan yahay isagoo dagaalka Iiraan meelna ku hubsan oo aan la ogeyn ma wadahadal buu ku dhammaan doonaa, ma Iiraan baa gacan sarrayn doona, ma bariga dhexaa laga saari doonaa Maraykan oo niyadda laga jebin doonaa, mise asagaa qabsan doona, ayuu wuxuu u hanqaltaagayaa Kuuba oo uu leeyahay shidaalkeedana waa qabsan doonaa, hogaamiyaheedana meesha waa ka saari doonaa. Waynu la socon doonaa, waynu ogaan doonaa xaaladda bariga dhexe, wararkii u dambeeyey iyo meelaha la kala gaaro. Aad baa u baahsan tahay saaxiib haddii aad halkan aad nala soo gaartay. Waxaynu kaa codsanaynaa inaad muuqaalka subscribe inoo saarto, meel fogna aad inoo gaarsiisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.